الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. هن هن هذا الماء هذا الماء همبررزي ارق ما ارق ما هن هن هذا الماء هذا الماء همبررزي ارق ما arag maaha bum haddana bum been baa barteen baalaha la iska rifayaay. Soyac soyac soyac, beenta baraha bulshada taalla baan soo dabar jaraynaa. Asxaabteeda sharafta leh, aad baa umahadsantihiin. Channelka subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Wararka soo dhacayba waxay ii sheegayaan maalmahan, maadaama aan safar iyo adduunyo ahaa oo wax badan aan khadka xoogaa aan si ka ahaa, waxaa idiin sheegaya asxaabtayda akhbaaradeeda baan meeshaan keenayaa. Ilaa akhbaarta qofna qof guri lama deganaya, qof walba akhbaarta waa loo keenaya. Mataqaanaayeto Idris Itabo, Idris Itabo iyo Baabajey. Idris Itabo oo been habababababa daab baraha bulshada lasoo galay, gabadhaydii, xaaskaygii, beenaale, xaaskaygii baa iga dhimatay. Idris Itabo xaaskiisii 7 sano ka hor buu fura, wuu dayacay. Somaada garanin, gabadhaasi waa marxuumad, wuuna furay, waa horuuna fura. Xaaskiisa cusub baa la yaqaanay, Nuurtaa loo qaataa la yiri. Waa sida akhbaarta la iigu keenay. Xaaskaaga dhimatay, beerjileeca beentoo dhan waxaa wada aabbaha beenta waa Babajey. Aabbaha beenta, balaayada baraarujiyaha baraha bulshada micnaheeda fahmay waa Baabajey. Soo fariista halkan, Baabajey. So ninka waxaa la yiri view raadso, lacag ha loo aruuriyo, lacag ha la siiyo, oohinta beenta ah. Okay, xaaskiisii 3 beri markay kasoo wareegatay, sida akhbaarta la iigu soo gaarsiiyey, wuxuu yiri baa la yiri, Nuurtayga ma dhimanin, laba xaaslaan ahaa. Laba xaasla ma ahayn. Gabadhaas hore waxaa la yiri wuu dayacay, wuu furay, xataa cunug uu dhalay, waa sida akhbaarta la iigu keenay, oo dhintay qabrigiisii ma tegin. Laakiin hadda waxaa galay sheekadii views. Soomaalidu anay Maamalyuun bay been iga sheegi jirteen, views bay raadinaysaa. Views ma raadinayna, waa sii jeestay, waa sii socda, waa soo jeestay. View idinkaa raadinaya. Baabajey oo been lasoo fadhiya iyo Idriska ii taabo, ya Idriska ii taabo, beentii adduunka oo cagale. Halkan kii fadhiya maxaa magaciisii? Fotada basal dalaq. Waxaasoo dhan maxaa keenaya mataqaanaa? Waa views raadis. Idinkana beerjileeciina. Soomaalidu waa dad wanaagsan markay rabto, weliba xagga wiilasha, xagga ragga u wanaagsan oo gabdhuhu waa u roon yihiin, waxna way siiyaan. Laakiin gabdhaha siday ragga ugu roon yihiin ama wiilasha ugu roon yihiin looguma reena. Arrintaas ma been baa mise waa run? Waa anaa Queen Kordahaba oo ah hooyadii baraha bulshada. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himberese arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himberese arag maaha, arag maaha. Bum oo hadana bum, been baa barteen, baalaha la iska rifaayaaye. Bartayda bulshada Maama Malyuun Suban isoo booqda, pagekayga, YouTube-kayga, Snapchatkayga, se mataqaanaa, meel walba, TikTok, meel walba waa iga helaysaan. Beenta lasoo duubo anigaa ka daba taga oo keenaya. Asxaabtayda wararka iisoo gudbisa aad baan idinku mahadcelinayaa. So waxa weeyaan, adeer, adduunku waa wada shaqeeyaan. So waxaa idin sheegayaa baraha bulshada wixii fact ah inaan soo gudbino, bulshada usoo gudbino, wixii been ana aan ka daba nimaano. Soo qaba waryaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bam, been baa barteen, balahan iska rifayaa. Beenta dadka loo keenayo oo Baabajey waa macalin mogta. Baabajey waa baraa weyn, sida baraha bulshada looga sameeyo beesa wuu yaqaanaa Baabajey. Sida beenta baraha bulshada loo keeno waa yaqaanaa Baabajey. Balaayo oo dhan Baabajey wuu yaqaanaa. Laakiin waxaa idin sheegaa, mataqaanaa, beenta run baa ka daba timid. Queen Kordahaba ordaysa, babaf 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 babaa ka daba timid. So dhalinyarada dadka Soomaaliya jooga majoritygoodu waa dadka ugu wanaagsan, waana dadka viewga na siiya, waa dadka Soomaaliya jooga ama Kenya jooga, Africa dadka jooga. Hubay Afrikay dalkaygii, hubay Afrikay dadkaygii. Soomaalida Africa joogta.
Waa dadka dadyowga ugu wanaagsan, ama Kenya ama Etoobiya ama Soomaaliya, meel kasta ha joogeen. Waxaa idiin mahad celinayaa beenta la idiin keenayo. Anaa ka daba imaanaya, anaa kuwin kardahaba waa caatowda. Yes, waa caatowda, because waxaan rabaa inaan baraha bulshada anigu runta keenaan rabaa. Anigu been ma doonayo, runta inaan baraha bulshada keenaan rabaa. Wixii la iisoo gudbiyo akhbaara oo wanaagana waa soo gudbinayaa. Soo waxaan usoo gudbinayaa because waxa weeyaan qof qof la soo seexday, adeer, ma jiro. Qof kasta warka waa loo keenay, wuuna soo gudbiyaa. Beenaale ka daba tag. Idriiska ii taabo hadeeru soo galay, waa loo kala kiciyey, waa been. Anigu kuma diidayo isaaqadiisa, laakiin no been. Gabar hufuray oo maskiinada oo u dayacay oo caruurteedii weligeed biil siinin buu maanta beeso ku aruursanaya. No warya, no warya, no, no. Idris waxaa kuusoo haray, Baabajey baa kuusoo haray. Beenta macalinkeedii la kor dhaway, la hoos dhaway baa taha. That's why baadan horumar ku gaaraynin, because waxaad tahay tog, tuuguna meel ma gaaro, because gabar maskiina oo dhimatay ninaan wax siin jirinin baad been kusoo caanbixinaysaa, beenna waa nagu soo caanbixinaysaa. Anigu wiilkaas aqoona ma lihi, laakiin warkiisaa la ii keenay. Maamilyan waxaa laisku wada raacay inay runta sheegto. Warkan waa la ii keenay, laakiin dad waxaa ii keenay dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wax og. Samaada garanin, YouTube kaa kala kacsanayaa baa la yiri. Hadda anaguna waa inaan runta ku kala kacsanaa. Hadda iyagu been ku kala kicinayaan, anaguma YouTube baa leenahay, YouTube-kay waa runta ku kala kiciya. So waxaa idin sheegayaa, kolley waxbaan sheegaynay, qof run kuu sheegayo, qof been kuu sheegay, kee fiican? Labadaba waa daawanaysa, soo maha? Marka ka runta kuu sheegayo, aniga warka waa la ii keena, maadaama la ii keenayn, waxa weeyaan waa soo gudbinaya. So gabdhaha haddaa guursataan oo dhaqataan oo hagaagsataan waa fine, laakiinse gabar aadan dhaqanin oo guursanin oo waxba inta guursatay aad dayacday oo caruurteedii oo dhimatay aadan ka warqabinin oo ayadii kaa daba hadli karin maanta oo aakhare aaday, inaad tiraad xaaskayga baa dhimatay, hadhowna lagu dhaho ma Nuurtaa, oo lagu dhaho may Nuurta ma ahan Nuur. Markii dambe 3 bil, maxaa 3 bil u aamusnayd? 3 days maxaa u aamusnayd? Muxuu kan kale u hadli waayey? Nuurtama maxaa oran weydeen? May Abaabajey wuxuu yidhi baa la yidhi, aamus shabdhe inta lacagta lagu soo dhamaynayo. Markaa lacagta jeebkaaga buuxiso, ilaa Soomaali waa jeeb yarnahay, jeebku markuu buuxsamo oo wax gala la waayo oo jeebka asaa u qaadi weydo, nin lacag le aa noqotid yaa oo saasan kakasii saas hase ilaa Soomaali markaan lacag la helno hasaa u soconaa moogta, saas hasaan dhahnaa. Markaad lacagta halkaa ka timaadid, anigana xoogaa ii daadi, markaasna waa buuxdaa moogtaha. Maxaa yaa kaa qaadaya? Waxaad tiraahdaa aniga xaaskayga Nuurta waa noosha, laba xaaslaan ahaa. Hallo, laba xaaslaan ahaayo, Nuurta waa nooshahay, Nuurto, Nuurtooy, Nuurto. Nuurtana sheekada waxbay ka ogtahay, laakiin Nuurto qofka baraha bulshada soo fadhiistay ma ahan. Laakiin yaa Idriska itaabo ayuu ahaa qofka beenta sheegaya, macalinka weyn oo abaabulaha beenta tabraha riha hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum, haddana bum, bam bam, baalaha iska beentii waa laga damiyo. Ninka beenta waxeeya oo macalinka ah oo wax kala daadiya waa Baabajey. Baabajey waa actor, waa actor weyn. Hadaa rabto inaad YouTube samaysatid oo YouTube-kaaga aad heshay subscribe iyo Baabajey u tag, macalinka Baabajey oo beenta ku takhasusay oo tag. Mar hadduusan gabdhaha caayayninoo gambar noo soo qaadanaynin, macalinka beenta Baabajeeyow, ana maxaan sheegaa ama xele eh, ilaa macalinka wuu ku takhasusay beenta, aniga runtaa laygu nacay. Laakiin waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, channelkayga Facebookayga waxaa la dhahaa pageka Maama Malyuun Suban, YouTube-kayga Maama Malyuun Suban, meel kasta oo le Snapchatkayga Maama Malyuun Suban, Instagramkayga Maama Malyuun Suban, TikTokayga Maama Malyuun Suban, Maama Malyuun Suban. Meel kasta kasoo booqda oo followga iisoo noqda oo subscribe-ka iisoo saara oo iisoo share gareeya oo thumbs upka ii saara oo commentiga iisoo qora. Ana waa idiin soo qorayaa, ana waa idin dhegaysanayaa, warkiinana waa yeelayaa. Asxaabtayda khaasatan Snapchat, I love you so much. Kuwa YouTube, I love you so much. Kuwa Facebook pagekayga iyo kan kalab, I love you so much. Kuwa TikTokayga, I love you so much. Waan salaamayaa. Waa inoo bilaabataa idin Maamalyuuno. Sixirkii waxba looga qaadi waayey, sixirkii wax waa la iiga qaadi waayey. Marka Maama Malyuun come back,